Daawada, maxaad kala socotaa labada kulan ee qarsoodiga ah ee dhex maray khubarada dhinaca nuclearka ku takhasustay ee dowladda dalka Iiraan iyo dhigooda Ruushka? Waa maxayse jariirada caanka ee ka faalloota dhaqaalaha adduunka ee Financial Times la yidhahda, magaalada London ka soo baxda, xogta iyo dukumentiga arrintaa ku saabsan ee ay gacanta ku dhigtay? Sarkaalka sare horey uga tirsanaan jiray CIA da ee la waraystay, waa maxay xogta uu soo bandhigay? Arrintaanu Iiraan maxay ugaga dhigan tahay? Ruushkuse gacantiisu xaggee ayay gaadhaa? Kolley Iiraan inay dhaaftay ayaa muuqatee. Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada sirtaas jariiradu bannaanka ay soo dhigtay iyo Iiraan waxa ay qorshaynayso iyo weliba khubaradeeda ee ku takhasustay dhinaca nuclearka waxa ay baadigoobayaan ee kama dhibcaanka u ah. Waxaa naga xasuusina, daawadayaal, hadalkii Professor John Mearsheimer, khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka ka faallooda, ee uu sheegay markaas Iiraan maanta inay samaysato hubka waxgumaadee nuclearka huri maysa haddii ay rabto in aan markaas la gorgorinin ammaankeeda oo aan lagu tumanin. Professorka ayaa hadalkaas soo jeedshay hadda ka hor aanu halkan idinkaga soo daynay. Dhabahaas miyay Iiraan haysaa mise wax kalaa jira? Goordhow jariirada ayaa ciwaan ogaga dhigtay markaas maqaalkan dheer ay qortay Iiraan inay si qarsoodiya Ruushka ugaga doonayso in loo tijaabiyo nuclearkeeda, asaga oo markaas aan qarax la samayninin oo si qarsoodiya markaas loo fuliyo arrintaas. Hadalkaas baakinkaa kugu jira, dib ayaa noogaga imaanaynaa. Jariirada ayaa sheegtay ee Financial Times in ay markaas dukumenti gacanta ay ku dhigtay laba kulan oo qarsoodiya oo dhex maray Iiraan iyo weliba dowladda khubarada Iiraan ee dhinaca sayniska ee ku takhasustay nuclearka iyo dhigooda dalka Ruushka. Iiraan ayay jariiradu sheegtay in ay waxa ay baadigoobaysay, dukumentigay soo bandhigtay ay ku caddaayeen inay Iiraan baadigoobaysay laser technology. Arrintan ayaa waxa ayna sabab u tahay ayaa laleeyahay Iiraan ay u baadigoobayso sida keliya ay iyadoon Iiraan la ogaanin ay markaas u tijaabin karto nuclearkeedu inuu yahay markaas laser techgaas inay gacanta ku dhigto. Dib ayaanu ka ogaan doonaa waxa uu yahay. Waana sababta keentay ayaa la yiri markaas snapback sanctionkii ama mechanismkii inuu markaas dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Jarmalku ay Iiraan ay markaas ku qabtaan. Horey ayaanu mawduucaas usoo marnay, dadkiinii xasuusta. Kulankan labaad ayaa ka duwanaya qarsoodida ayaa la yiri kii hore ee markaas Iiraan ay qaaday oo sahanka ahaa. Islamar ahaantaasna Iiraan waxa ay markaas doonaysay gabagabadii sanadkii xaatan lasoo dhaafay socdaalkaas sirtaa inay gacanta ku dhigto markaas teknolojiyadaas casriga ee sekuurka ah ee markaas Iiraan ay isku hadlayn karto oo Ruushku uu haysto, taas oo u sahlaysa markaas tijaabadaas nuclearka inay samayso. Arrintan ayaa waxaa dhinaca kale ay soo bandhigtay ayaa layidhi markii ugu horreysay dukumentiga jariiradu ay aragtay in ay markaas dowladda dalka Ruushku si qarsoodiya arrintan ay Iiraan ogala shaqaynayso oo militariga iyo dadka gaarka ee nuclearka u xil saaran dowladda dalka Ruushka iyo kuwooda markaas Iiraan ay markaa isku milmeen ayaa jariiradu ay tiri oo warbixinta ay ku sheegtay. Arrintan kulankan ayaa waxa uu ka dhacay St Petersburg ayuu ka dhacay, magaalada taariikhiga ah, waxaana la sheegay khubaradan u dhalatay dalka Iiraan in ay markaas ay diblomaasiyiin baasaboorro ay wateen si aan loo garanin cidda ay yihiin iyo weliba clandestine operationkan ay markaas Iiraan ay fulinayso, oo markaas khubaro waxay iska dhigayeen diblomaasiyiin ah oo markaas xog aruursi iyo u tegaysa halkaas arrimo markaas ku saabsan siyaasadeed oo military iyo nuclear iyo hub wax gumaada aan haba yaraatee shuqul aan ku lahayn. Jim Lamson oo horey ahaan jiray sarkaal sare uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka marka lasoo gaabiyo CIA da la yiraahdo, analystana horey u ahaa, ayaa u sheegay jariirada Financial Times Iran in ay raadinayso, ay biyo kama dhibcaana u tahay inay hesho laser technology inay hesho iyo dad experta oo markaas Iiraan si hoose ugugu tababara si ay validation ugugu samayso markaas nuclearka Iiraan ay doonayso inay design garayso.
Iyada oo markaas qarax weyn oo la maqlo ama gariir sameeya ama markaas raadkiisii la arko aysan haba yaraatay Iiraan aysan suurto gelinin. Arrintuna, daawada, waa meesha ay u dhimato weeyaan, oo Iiraan waxay doonaysaa inay nuclearna tijaabiso aanan la ogaanin. Intii dagaalkan lagu qaadinto bishii Juun eena soo dhaaftay 13-keedii, Iiraan waxaa la aaminsanaa inay nuclear tijaabisay, laakiin Iiraan waxay tiri dhul gariir ayuu ahaa. Marka Iiraan waxaa la leeyahay ma doonayso haba yaraatee wax raad ah ama tuhun ah inuu ku yimaado xilliga haatan ee aynu joogno. Sidaas awgeed ayayna doonaysaa inay gacanta ku dhigto ayadoon qarax samaynin, oon la arkinin, oon la maqlinin, sida North Korea oo kale. Ninka haysta subaxiibu habeenkiibuu seexanayaa, subaxii wuxuu leeyahay laba ha la tijaabiyo, saddex ha la tijaabiyo. Iiraan waxay rabtaa waxeeda in ay markaas aamusnaan ay ku sallaxato, ku hagaajiso. Isla mar ahaantaasna dad khubara ayaa waxay leeyihiin inayba geeso la soo baxdo, ay tiraahdo Iiraan nuclear baan haysanaa, oo kala yaac u dhaco. Markaas ayay keeni kartaa dowlad Muslin ah oo Bariga Dhexe ah oo markaas nuclear haysata oo Israa'iil aysan isku fiicnayn iyo Maraykanka. Waa arrin marnaba Israa'iil iyo Maraykanku aysan ogolaan doonin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, sargaalkan oo arrintan ka faallooday ayaa sheegay Iiraan waxaa hortabinta ule inay tahay inay markaas tijaabadaasna samayso, raadkeedana aan la arag. Su-aashu waxay tahay, arrintaa ma isku heli kartaa Iiraan, maadaama dukumentigan haatan gacanta lagu dhigay? Mugdi ayaa su-aal, calaamad su-aal ayaa dul hoganaysa. Laakiin dowladda dalka Ruushka iyo khubaradeeda la shaqaynaya iyo Iiraan oo yoolkaas dhigatay, uraniumkeedii Trump uu sheegay inuu burburiyey oo lala yahay, iyada laftigeeda marka la eego wararka kala duwan waxay sheegayaan iyo dadka khubarada ka faallooday, Iiraan in ay markaas sida loo malaynayo ay ka xoog badan tahay. 13-kii bishii Juun weerarkii Israa'iil ay ku qaaday na uu markaas Iiraan u ka dhigay Iiraan aan horey loo aqoon, oo Iiraan tii aynu naqaanay haba yaraatee ma aha. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay nuclearkeedu inuu yahay mid markaas nabadeed oo peaceful, oo markaas horumarka dalkeeda iyo markaas ay ku hirgelinayso, ee haba yaraatee aan doonin inay nuclear samaysato. Arrintaasuna waxay ahayd intii dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil 13-kii bishii Juun aysan weerarka ku qaadanin. Weerarkaas dowladda Maraykanka oo 22-kii bishay kusoo biidhay, inkastoo Trump maalin dhaweyd uu yiri anigaaba Aqalka Cad ka hogaaminaya. Markii horena wuxuu yiri shuqul anagu kuma lehin, Israa'iil keliya wadata, oo kale hadalkii Trump lagu yaqaanay weyaan. Laakiin afkiisa wuxuu ku sheegay inuu hogaaminayey. Hadalkii oo isagu yiri ayaanu u qaadanaynaa inuu markaas isagoo qeyb ka ahaa bilow ilaa dhammaystir, waana sababta Iiraan ay diiday inay u aaminto haba yaraatee. Arrintan waxay ahayd haddaba Iiraan nuclearkeeda inuu peaceful yahay ayay sheegtay wixii ka horreeyey 13-kii bishii Juun. Dhowr jeer oo kalena way ku celcelisay Iiraan inaysan doonayn nuclear, laakiin waxaa la aaminsan yahay Iiraan marka la eego socdaaladan qarsoodiga ay samaysay, ragga xulka ah ee aan horey loo oqoonin ee caanka aan ahayn, laakiin farta ka xiran ee Iiraan ay dirsatay, in markaas Iiraan la oran karo waxa ay soo wado iyo webiga yaa weyn, oo Iiraan hawl fara badan ay wadato. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa aaminsan in markaas nuclearkii Iiraan oo dhan aan la wada burburinin, laakiin wuxuun ay ka hareen, intay doontaba ha ahaa, siday doontaba ha u yaraatay. Islamar ahaantaasna ay dowladda dalka Maraykanku aaminsan tahay inay dib u dhigtay inay Iiraan markaa waxeeda hal mar rakibato oo ay isku dayso. Muxuu yidhi Professor John Mearsheimer oo arrintan keenay? Professor John Mearsheimer waxa uu sheegay Iiraan 2 bilood gudahooda inay ku samaysan karto nuclear, deliverygana ay ku samaysan karto weliba. Haddii aysan maanta samaysanina, wuxuu yidhi weerarkuba waxa uu u wanqalayaa, u gogol dhigayaa Iiraan inay nuclear samaysto weerarkii lagu qaaday, oo maanta haddii aysan samaysanin, maalin kale oo kaga habboon oo ay samaysan kartaa haba yaraatee ma jirto ayuu leeyahay. Waana sida keliya ee Iiraan in looga haybaysto keenaysa. Ustaad Maxamed Cawaale oo dadka halkan aadka uga faallooda arrimaha dibadda, siyaasadda caalamkan idhaahdee, ayaa isaga laftigiisu sheegay sanad ku dhowaad in markaas Iiraan sida keliya ee loogaga haybaysan karo ay tahay isagoo laftigiisu sidaasoo kale Iiraan oo nuclear samaysa, dabadeedna barbar dhac baa la noqonaya. Waana sababta wadamo nuclear ah marnaba dagaal toosa uusan u dhex marin. Marka laga soo tago wixii bishii May ka dhacay Ee dalka Bakistan iyo India oo si deg dega 4 cisho gudahooda loosoo dhexgalay. Waa la kala dhuntaa, gantaale iyo madaafiic baa laisku dhuftaa, laakiin si fiican layskuma fara saaro marnaba. Sababtuna waxay tahay qof walba wuxuu ogyahay, waddan walba wuxuu ogyahay inuu asna wax gumaadi karo, asna la gumaadi karo. Dabadeedna banaanka in la kala maro ayay arrintaasu khasbaysaa ayaa la leeyahay. Su-aashu waxay tahay, Iiraan marka hadalkii Ayatullahi Khameyni ee ahaa "Diinteena Islaamka ayaa noo diiday", waa soo isagoo hadalka u dhigaya, in nuclear aynu samaysano oo samaysan mayno, arrintaasna iska bedelay mise iskama bedelin, maadaama Israa'iil ay ammaankiisa ay gorgorisay oo dhulka hoostiisa odayga lagula cararay, madaxweynihiisii la dhaawacay, madaxdii kale kurka laga jaray, Iiraanna markaas lagu biqleeyay barqadii? Inkastoo markay soo rogaal celisay wacdaro aan la aragoo la maqal Israa'iil horey ugu dhicin ay dhigtay, oo wadamadii Carbeed ee la dagaalamayay kii waxay samayn waayeen wax ka badan Iiraan ay samaysay, sida la sheegay, oon horey loo arkinin khasaare, burbur, dhaawac iyo dhimasho, ilaa ay dad Israa'iiliyiina oo military ay sheegeen ugu yaraan shan xarumood oo military gantaaladii Iiraan inay ku dhaceen. Waana sidii idinkii arkay sida deg dega ah dowladda dalka Maraykanku ay usoo dhex gashay oo la yiri hala joojiyo. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana, haddaba waxaynu eegi doonaa Iiraan meesha ay caga dhigato iyo halkan meesha ay ka aado, xilli la aaminsan yahay wixii ka dambeeya sanadka cusub ee dhalanaya in weerar lagu qaadi doono. Balse la leeyahay haatan Maraykanka laba arrimood ayaa arrintaas oga, saddex arrimood ayaa uga horeysa Iiraan. Waa marka koowaadee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo qarka u saaran in lasoo gabagabeeyo, oo la leeyahay weliba Christmaska la islama gaaraya, again quote unquote. Waa mid Venezuela uu doonayo inuu ku duulo, oo haatan warbaahintu ay qorayso arrintaas inay gabagaba tahay, si markaas Nicolas Maduro xilka loogaga tuuro, iyo weliba MAGA oo kala jabtay taageerayaashii iyo arrinta kusoo socota ee ah markaas doorashada midterm electionka ka hor inuu markaa dadkiisa isu keeno uu Trump uu doonaya, haddii kalena xisbigiisa uu xilka ku waayayo. Marka Iiraan waqti bay haysataa ayaa la leeyahay. Arrimahaas kale ayaana Trump ogaga badan. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay Tel Aviv Iiraan ayaa targetkeedu uu yahay oo markaas ay isha ku haysaa. Iiraanna mamooga abadeer soo dhaweynana marka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.